Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Waa maskiinta Ilaahay, waa addoonta Ilaahay oo idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Meel kastaad joogtiin, ceemba ceemka u taagin ayaan idinla salaamay. Hadba waaga sida idinkugu baryay amba idinkugu dhaco ayaan idinkugu salaamay. Meel kastaad joogtiin aan salaama idin leeyahay salaama. Labadan bir waa iska xanuunsanaay, maasha Allah, alxamdulilah, shukr macaan shaydaanaa jirin. Marka waxaa idin leeyahay asxaabe, may maamo yaraankayga ee cunayso. Marka waxaa idin leeyahay asxaabe, marka waxaa idin dhahayaa labadan beri intaa iila joogteen, maasha Allah, ku mahadsantihiin. Anagoo nabad qabo, idinkoo nabad qabtiin haddaa i daawanaysaan, waxaan leeyahay I love you Soomaali weyn. Maanta waxaan rabaa inaa idinla wadaago xoogaa arrin yar oo gabar Soomaaliyeed ila soo xiriirtay mar dhow, laakiin maalmaha soo socdo taleefonka maaragtay ayaa idinkala xiriiri doonaa, ayaa idinkala soo hadlaysaa. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed oo iska dhiban oo nafta loo keenay. Waxaa u keenay dadka familka oo ilmaha u dhashay. Waa toddoba cunugii waxay leedahay iyo saddex wiil, saddex, toddoba wiil iyo saddex gabdhood ay dhashay, maasha Allah. Waa hadda meel looga taga lama joogo mar haddii ilmihii la dhalay, carruurta ay joogaan oo ilmo la dhalay, ma fahamtid? Meel looga tago calooshaada dee banaanka taal intee aaday hooyo mama. Marka hee asxaabey, gabadhaas ayaa arrinteeda ku mashquulsaneen. Marka waxaa idin leeyahay saaxiibyaal, iga raali ahaada, yaraankeyga qaylinayso. Gacalo aa la dhahaa yaraankeyga, ma fahanteen? Gacalo aamusyaa maamo. Hooyo. Marka waxaa gabadhaasaa rabay in arrinteeda xoogaa inala wadaago. Idinkana waxaa idin dhihi lahaa reerkaas oo way kala caroodeen, ilmihii meelay geysa male, hooyo uma noolo, aabbo uma noolo. Gabadha waa gabar miskiin ah, waa gabar da'-yar, ilmaha da' kuma dhalin xataa, gabar yar waaye. Ilaaha iska siiyey 10 cunug, toddoba wiil iyo afar, saddex gabdhood. Intee la geynaa? Meel la geynayo haba yaraatee ma jirto. Qof walbana wuxuu ku fiican yahay ilmaha aabahooda ku fiican yihiin, amba 10 ha ahaadaano, amba laba ha ahaadaano, amba shan ha ahaadaano, markasto ilmaha aabahooda ku fiican yahay. Gabadha beri insha Allah waxaan rabaa inaan la soo hadashiiyo habeen dib saacaddan camal insha Allah. Waxaan idin leeyahay waa la socon doontaan, codka soo gelinayaa, taleefonka tiri waa kugu soo duubaya amba codka eedu hadlaysaa soo gelinaya. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, gabadhaas tale idinkaga baahan tahay, waxay idinkaga baahan tahay walaalnimo. Hadba soomaalinimada lama kala dhamo, moogta Soomaaliga wiil iyo abtigiis waa walaal, meel kastaa laga yimid. Marka waxay eed soo codsataa amba eed soo tiraahdo aan arkaynaa. Marka waxaan dhahay talo waa kusii karnaa. Waxaan dhihi lahaa inaan kugu talo lahay isaga dulqaada ilmahaada aabahooda dhaani waa la sheegay. Waxaan dhahay ilmahaas aabahood adoo dad fiirin, dadka fiirin, guriga nooga baxaa lay dhahay tiri. Intee aadaa? Marka meelay aadaysa ma leh, Ilaahay xaggiisa inay aadda maahane, gabadhaas meelay aadaysa ma leh. Hadday soddon ku fuka weysay, ay ku fuka weysay habaryar, ay ku fuka weysay eedo, familka ninka, qof is-ceshaar is ceshta ma ahan miyaa? Dadka waa ka yaaba Soomaalida qaarkood isma ceshtaan miyaa dadkan? Horta guri muslim qof dumiyey, wallaahi adoo masaajid dumiyey lamid tahay. Guriga muslimka waxaa rabaa gabadha, hooyo kasta gabar way dhashay, hooyo kasto gabar way dhashay. Gabadhaada waxaa la rabaa saa u dhaqi lahayd ninka islaamka u dhaqi lahayd gabadha Soomaaliyeed oo wiilkaa soo aroosan, waxaa la rabaa inaad la dhaqantid oo dhahdid hooyo saan waaye, gabadheydaa tahay, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, waxaan ka yaaba aniga ilaa igala yaabay oo xataa iska xanuunsanay gabadha, xataa waxay tiri codkeygaa soo gelinayaa inaan ku isoo waceysa isoo gaarsiiyo, laakiin idinkana insha Allah codkeeda iyo telefonka ayadoo ku hadlaysa saas anaa idiisoo dhiigi doono. Marka gabadha waxaan dhahay walaalay horta rabto meela aad Ilaaha u qabto. Walaahi gabadha dharay dhaqdaa, dhar dhaqooway gashay, guriga waxay degan tahay hadda oo hal qolay ilmo iskugu wada geysa, ninkii dadkiisii raacay. Horta ninow dabaal maataa adi? War hooyadaa haddaa gabadha furtid, gabadha haddaa furtay xataa ilmihii ma furtay? Toddoba cunug, toddoba wiil iyo saddex gabar ma furtay? Waa yaabeen ya. Marka waxaan ku leeyahay nimanka Soomaaliyeed horta xishooda, ma xishootiina xishooda, haddaa xishoonayna xataa Ilaahay ka cabsada. Maamo qaali ahaada xoogaa gabadha maanta iyo ku qoslaysa, maasha Allah. Marka yaraankayga waa, ma fahanteen? Gacalo, barasho wanaagsan. Gacalo waa nila baraa caawada codkeeda idinkugu horeyso, ma fahanteen? Marka idinkana kusoo dhawaada gacalo, anoo yar waayo oo inta taagan oo yar. Haa, dadka wax muu sheegay sida uu sheeg. Haa, sax.
Marka oo nila hadlaysaa gacalo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, marka waxaan dhahay iskaga dulqaada. Hadda gabadhi waxay baday inay bannaan soo istaagto, guri jiingada ay degto oo hal qol iyo muqsul iyo jiko oo jiingadaha waa taqaaniin. Markin meel jiingad oo la dhistay, waa idiin soo duubi doonaa, koraa kasoo duubi doonaa haddii la yidhaahdo, waa lasoo xiriirsii doonaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar mustaqbal leh, waa gabar dadka xumeeyaan dhibaatada adduunka ka jirto, ma fahanteen? Marka nimanka Soomaaliyeedoo haddaa xishoonaynaha xishooda, haddaa xishoonaynaa amba aad xishoonaynaan, xishoodka idinka tegay ood xishoonayniin, maad xishootaaniin oo Ilaahay ka baqtiin, Ilaahay ka baqa. Haddaa xishoonaynin ninow amba nin Soomaaliyeedow, Ilaahay ka baq oo rasuulkaada ka baq, Ilaahay iyo rasuulka ka baq calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay gabdhaha aad xumaynaysaan, wallaahi maalinaa tiini la xumaynaya, maalinaa la xumay doonaa gabarta adiga dhashay, maalinaa la xumay doonaa gabadha kula dhalatay, maalinaa la xumay doonaa qof kaloo gibilkaaga ah. Waxaa la yidhi jidiinkii jidiidkii lahaayo jidiinka mu qoslo, jiridi lahaayo jidiinka mu qoslaa la yidhi. Marka gabadhaas waxaan dhahay iska dulqaado, ilmahaadana kuu kori doonaa dhahay. Waxaa ugu yar 7 jir miya? Ugu weyn waa 7 jir. Maami 8 jir, 6 jir, 4 jir, 3 jir, 2 jir, intaas waa ayadana iyo bilooyin ma kuwa jiraan iyo sanad ma jiro. Marka majigashay majibaxday, maxaa u fogeysay? Ya waxaaba la yaabay ilmihii markay habartii markii la diray, ilmahana ma dirtiin. Nimanoo xishooda, ma xishootiino? Nimanoo cabsada, Ilaahay ka cabsado, ya Ilaahay ka cabsada, wax ka weyn ma jirto. Wala waa la yaaban yihiin dumarka, waa yaaban yihiin nimanka, waa laga yaaban yahay, ilmihii waa dhiban yihiin, islaamihii waa dhiban yihiin. Xagga hooya ku ooynay, inta hooya ku ooynaysa, inta gabadha ku ooynaysa, inta maamo kale ku ooynaysa, maamo kale oo TikTok dhex joogta xataa oo cabaadaysa waa u jeedaya aqaayo oo dhahaysa ninaa i xumeeyey oo baa dhahaysa. Gabadha aniga waa waayay, TikTok ha soo dhex gelinaa dhahay. Barkee biri ilmaa qabtaa haan dhahay, ilmahaas mustaqbal ay leeyihiin, wuu kuu weynaan karaan, maadaama hadda maanta uu 8 jir kugu weyn yahay amba 7 jir kugu weyn yahay, wax kuu dhimanaaba yar oo 9, 7 bilood ama 3, 4 bilood miyaa baaqa cunugta ugu yar, 4 bilood meelahaas camal waayo. Marka waxaan dhahay ha soo dhigin abaayo, waa ka waaniyey aniga, waxaan ku caawin karnaa ku caawina aniga gabdha xaafadda ah. Marka waxaan dhahay saaxiibyaale, aniga arrintaas aada ii dhibtay, aada ii dhibtay, been ma idiin sheegaayey. Gabar Soomaaliyeed, gabar waa miskiin, hooyo waa masaakiin, hooyo way ku dhashay, waa u dhaxday, waa dhashay. War nimanoo xishooda, war xishooda, ya xishoodka Allah idinka qaada, idin dhe sharaf ma liidiinay, sharaf yeesha, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya war waa ka yaaba, midda kaliya aan la yaaba gabadhaas masaakiinta waaye meesha ku noosha. Haddaa idin tuso biri, wallaahi waa yaabaysa markaa habeen dambe aa idiin soo duubo. Ya waa qolalka maaragtay meelaha oo geedkaasi hadda meeshaas iska tagtay. Daday ilmahaas daday leeyihiin, aabbay leeyihiin, adeeray leeyihiin, abtiyay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Abtiga iska dhaaf bortareto, dadkaas hooyadeed aabeed maku noolo. Walaalna waa ogtihiin, walaalaha qaar weji ma laho, walaalaha qaar weji ma laho. Waayo weji hadday leeyihiin walaashooda miskiin eh, maanta walaashaa waxaa ka roon tahay waa la siiyaa, walaashaa maanta waxaa tiri karti waa la taraa, haddaa tiri karina isaga dhaaf. Eeda ilmaha u dhashee, ilmaha isku daas. War ilmaha haddaa tuurtid, walaal ilmahayga diiday, ilmahayga nin rabo oo diiday, aniga walaal iyo ma aha, been ma idii sheegaaye, mana idii noqon doono qof ilmahaada diiday. Walaalku yiri adaa ku rabaa, ilmahaada ma rabi, waxba kuuma ah kaas. Gabdho badana ogaa oo ciilan, xagga walaalood ka ciiliyeen, oo xagga oo ii sheeg oo ay ka ciiliyeen familka, oo xagga ninka ka ciiliya. War gabdhaha ciilka ka daaya. War maanta haddaa walaashaa ka roon tahay, waxaa siisid wanaag lay kuugu haysaa, waxaa siisid hee wanaag lay kuugu haysaa, ee maana xumaan ma aha, ma fahanteen? Marka walaalkii ka roonow wanaag ma wadide, beri gabadhan Ilaahay faraj wuu u furi karaa. Adduunyada waa harka labada gelin. Qof maanta qof lala dardaarmo ma laho, naftaana lama dardaarmin, maalka lama dardaarmin, wax la-aanta lama dardaarmin. Marka Ilaahay ka baqa. War habarar ma roono, oo abti ma roono, oo eedo ma roono, oo ehel roon oo maanta Soomaaliya intay gabar dhashay, gabadheeda lasoo furay, oo maanta intay baxdo ilmihii oo 10 cunug eh amba 7 cunug amba 5 cunug eh ay tiraahdo ninka wuu soo furee, maxaa iiga yeeli kartid? Qof Soomaaliya Oo weli gabadha walaashitoo dhexda u xirtay oo dhaho ilmaha abtiya ah waa biishay, car hebel waaye soo dhaha, commentiguna iigu soo qora. Hal iyo labo waaye, saddex ma gaarsiisano. Haddaa hal heshiin nin Soomaali meel kastuu joogo, xataa ku dar kuwana la dhashay ya meeqa gabdhooda ilmo lagu soo furo iska silacsan maantana u koreen. Mar waxaa la yidhi waa lagugu caaya, marna waa lagugu cooraa. Hadda caayadii maraysaa masaakiinta. Geelana jidka soo wada maraa la yidhi, dameer waxaa la yidhi geel labada jirka soo wada mar. Marka nimanka Soomaaliyeedoo dacwaan idinka nahay, waa idina dhibteen, waa dhibteen haweenka, waa dhibteen, waa karkariseen. Minaa mid ku furtiin, minaa afar ku furtiin, minaa toddoba ku furtiin, minaa 20 ku furtiin. Horta naagtaas 10-ka cunuga ah kuu dhashay furtayee, ilmahaadina ma furtay, halow u furfuree yaa. Wallaahi waa yaab, annagaa wax aragnay. War ilmaha maxay kaa sameeyeen? Mase qoray qaacis waa laisu tuuraa aa ka wadiye nimanow. War nimanow, xishooda oo xishooda, ma xishootiino, Ilaahay ka baqa. Horta ma bixishoonaysiin, waa ogahe ragow, Ilaahay ka baqa. Dee waa haddaa Ilaahay ka baqanaysaan, haddaa bini-aadinimada xataa fiiriya yaa. Aniga mugo waa yaabay, waa yaabay, meeshaanan ku yaabay aan fadhiyaa ani ya. Hooyo walba oo dhib soo marina maba jirtaba, hooya ilinteeda qoynina la yiri, barkinta wiil maba korsan, cunugna ma korsantaa la yiri. Hooyo kasta dhibka waa maraya, laakiin maalinta ka cadgoos istiraadi xataa ninka kama cadgoosi kartid. Markuu cunugaada qaangaaro baa aabo oo inta soo istaagaya. War nimanoo xishooda, beri sidaa idinkaga tirtirina. Berita ilmahaas 10-ka cunug uu daajiyo, masaakiinta dharka dhaqayso ay u imaanayso, maxay dhihi kartaa? Waa 7 jir, 8 jir, muxuu og yahay? Waxba ma ogo. Maanta dee magaca ka bedesha xataa iskool ay geyso, waxba ma ogo, ninka dhale ma ogo. Laakiin hooyo Soomaaliyeed waa nasab, nasab, nasab dhalo waa gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi nimanka qaarkoodna waa iska fiican yihiin, laakiin inta xunaa badan, inta xunaa badan. Laba nin bisaa fiican, hal iyo labaa fiican, inta kaleeto waay niman ya hal iyo labo aa fiican. Halka iyo labadana nimankaas waanaya idin leeyahay idinka. Inta fiican oo nimankaas waaniya, inta xunna ummadda Allah ka qabto. War nimanyaho waan ilaga yaabahe, isoo dhisa. Birina insha Allah meesha ay degan tahay iyo xaafadaas aa idin soo duubaa. Heer wuxuu gaaray xataa hooyada u dilo oo furuurta ka bararay, intuu eeda digdigdig u dhahay hooyo gabadheeda loo soo ordaayo, ma joogsanayso, ma joogsanayso. Waxaa idin leeyahay intaan iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dee shareka iyo like iyo commentiga iyo subscribe-ka kor ha lii qaadaya. Reer tolkow, kor ii qaada. Soomaali weyn waana tolkayga, ma fahanteen? Kor ha lii qaado xoogaa oo la iska xanuunsado, ma fahanteen? Shaydaanaa jiran. Marka waxaa idin leeyahay sidaa iyo anagoo isku duuban, waa inoo habeen dambe insha Allah iyo saacadan oo kale.